Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maxaa laga soo dhahay kulankii had soo dhammaaday ee Newcastle dubatay naadiga Blue? Blue waa inay iska ilowdaa. Waxaan usoo baxaynaa Champions League. Waxaan soo qaadan doonaa KDB Napoli. Ugu dambeyn xaaskita ayaa guriga ka haata Napoli. Leroy Sané ayaa diiday inuu heshiis naadiga Bayer, walow ay xisanayaan kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Nunes Atletico Madrid ilaa iyo Kiwior naadiga kubadda cagta ee Marseille. Arsenal ayaa qiimihii ee u gaartay ugu dareyso weeraryahan Victor Gyokeres, walow madaxweynaha Lisbon uu sheegay haatan inuu dalab ka helay xitaa naadiga Blue. Blue aragtaa, Arsenal aragtaa, Blue aragtaa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Maantay galabtay duhurnimadan waxaa laga tirtiray booska Champions League rabaa aa usoo baxaynaa, aa quudaraynayna naadiga Blue. Hadhihin Chelsea waxaa u dhiman laba kulan. Labada kulan waxaa ugu muhiimsanaa midkan, kan ayaa maanta ugu muhiimsanaa naadiga Blue. Ar Newcastle dabaaldeg waa dhaafeen, waxaanu dabaaldeg ah micnaa waxay og yihiinba inay usoo baxeen Champions League. Maxaa yeele waxaa u dhiman laba kulan oo keliya, halka Chelsea dhiman tahay Manchester United iyo Nottingham Forest. Inkastoo Nottingham Forest weli ee rajo kala leextaa Champions League, laakiin waxaa leeyahay maanta wuxuu ahaa kulan u muhiimsanaa naadiga Blue. 2 gool iyo 0. Ilaa haatan waxaa leeyahaba Newcastle ayaaba soo gashayba booska saddexaad ee EPL-ka. Hal dhibicay u jiraan naadiga Arsenal. Haddii maanta Arsenal la dubto ee kulanka Newcastle iyo Arsenal Newcastle adkaato, Newcastle waxayba imaanaysaaba booska labaad ee Champions League. Dad noocaasa aa waxaa rabtiin inaad dhahdiin maantay waa la xifaaltameynaa, waa ka badinaynaa, waa dilaynaa, wuxuuna yahay finaal. Midda kale, Chelsea waxaaba caqabad ugu filanba Jackson. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Jackson ayaa qaatay afar roosuu qaatay, isna wuxuu caawiyey ama uu dhaliyey saddex gool oo keliya. Xitaa waxaa ka badan goolasha uu dhaliyey iyo kuwa wax ka badan intaas uu qaatay. Waxaa leeyahay haatan Jackson ayaa qaatay in ka badan goolasha uu caawiyey iyo goolasha uu siiyey sisakan naadiga Blue, oo ah afar roos ayuu qaatay oo casaana, halka haatan uu siiyey saddex gool iyo caawin. Waxaa leedihiin ja soo aadinaa. Chelsea iyo ja'da waa kala leexdeen, Chelsea iyo ja'da waa kala leexdeen. Ugu dambeyn ha dhihin laba kulnaa dhiman iyo heeley kabuurwa iyo Newcastle waxayba hungurinaysaaba inay gashaba booska labaad ee Arsenal ku qabsaba. Haddii maanta Arsenal xitaa ay gasho barejo ee Newcastle kulkan ay adkaato, automatic booska labaad waay. Yaa diidaayo? Adinkana maanta wuxuu idin ahaa finaal. Chelsea macalinkeeda labadan garab oo bidixa maba dhaafi karaba. Hali yirista uu keena Sancho, boos dhiibtaan, dhaqaaq, kubadda sharaxaayo, ma dareemayo, ma dareemayo. Walow haddana macalinka roose ay qaateen xoogaa laga kubad fiicnaa, qayb dambe xitaa laga weerar fiicnaa, laakiin Newcastle maanta waxay u qaratay inay badiso, wayna garaacday. Dhinac kaleeto waxaa leeyahay haatan De Bruyne ayaa ugu dambeyn xaaskiisa heshay guri. Wixii la dhahaaba Napoli joogtaa, guri raadinaysaa, haatan gurigii conform waay oo ready. Waxaa dhihi karnaa marka haatan De Bruyne intuu Liverpool aadi lahaa, waatuu dhahay taageera usoo ahaan jiray walaa qoyskayga kooxaa jeclaayay ahayd, laakiin maadaama la dhahay De Bruyne waxaa lagu abaalmarina in loo dhiso taalo, waxaa leeyahay haatan xidiga waxaa kala fool xumaatay inuu aado naadiga Liverpool. Laakiin haatan waxaa leeyahaba ugu dambeyn waxaa dhacay in ay guraysa xaaskiisa Napoli. Keliya waxaa sugnaa wada hadalka haatan u dhexeeyo Napoli iyo KDB, maadaama Man City shaqa isku lahayn. Maxaa yeelay De Bruyne hadduu iska dhamaado wuu ka baxayaa Man City. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa keliya aa sugnaa waa heshiis dhexmaray, wadahadal dhexmaraayo naadiga Napoli iyo KDB, mushaarkay siin doonaan, heshiiskay siin doonaan. Laakiin haatan ugu dambeyn guri ayay ka xaaskiisa Napoli. Dhinac kaleeto, Leroy Sané waa xidig ay raadinayeen kooxaha Arsenal walaa Blue, la dhahay xitaa amuu sii joogaa naadiga Bayer. Waxaa leeyahay haatan gebi ahaan buu diiday inuu si cusub siiyo naadiga Bayer. Waxaa leeyahay haatan hadduu dhamaystirkan oo laba kun waxaa ka dhimaya, waxaa leeyahay xidiga waa mid aadi karo EPL-ka. Still weli waxaa xiisanayaan kooxaha Blue iyo Arsenal. Leroy Sané ayaa noqonayo mid uu dhammaanayo qandaraadkiisa uu kula jiro naadiga Bayer, waa hadduu dhammaado seasonkan, wuxuuna ku bixi karaa si xor iyo xalaal ah. Xidigan 2019 walaa 20gii walaa 21kii ayuu raadinayay Mikel Arteta. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn Bayer xidigeedii inay sii ceshtay Eert. Waxaa leeyahay isagu waa mid rabo inuu ka baxo naadiga Bayer.
Walow waxaa leeyahay weli uusan ku dhawaaqin kooxdu aadi lahaa, laakiin haata waxaa leeyahay ugu dambeyn Leroy Sané ayaa ka baxayo si beeca xorta ah, ama waxaa dhammaanaya qandaraasiisa inuu ku wareegaayo naadiga kubadda cagta ama Arsenal ama naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Darwin Núñez ayaa waxaa leeyahay haatan weli kama harin naadiga Napoli, low laakiin waxaa leeyahay waxaa soo gasho oo xoojinayso Atletico. Atletico xitaa waa taa shalay ma aragnay inay raadinayaan, damacsan yihiin Gyökeres, laakiin Gyökeres warweyne kaga wadaa ii kaadi. Laakiin haatan waxaa leeyahay Atletico ayaa orato mid ka fudud Gyökereska shalay ku guriyeeyeen ee dheheen aan kunoo imaaw aan soo qaadano, maadaama ay isku haystaan kooxaha ugu waaweyn Premier League. Haatan marka waxaa leeyahay marka Atletico ayaa Napoli ku qabsataa leeyahay xidiga Núñez ee Liverpool, kaasi oo trade uu baxaya. Núñez Liverpool ma sii jooga, wax kastoo la aqriyo hadduu dhamaad ka dhamaado waa mid ka baxayo naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Kulley waxaa ku doona kulley meesha ku dambeeyo xidiga naadiga kubadda cagta ee Newca ee Liverpool ee Núñez. Dhinac kaleeto, xidiga daafaca Arsenal ee lagu magacaabo Kiwior ayaa haatan waxaa leeyahay dalab wuxuu ka helayaa naadiga Marseille. Marseille ayaa ah li haatan naadi soo gudbisay dalabkii ugu horeeyey xidiga Gunners ee Kiwior. Ma bixi doonaa, ma joogi doonaa? Weli Arsenal kama hadlin, Arsenal kama hadlin, laakiin waxaa leeyahay haatan Kiwior ayaa dalab ka helay ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Marseille, walow mar ay xiiseynaysay naadiga AC Milan wala naadiga Napoli. Waa arki doonaa Kiwior inuu siska dambe sii joogo, inuu ka baxo. Dhinac kaleeto, Victor Gyökeres iyo Arsenal maxaa kasoo cusboonaaday? Horta inta aanan kuu gudagelin waxaa kasoo cusboonaaday, ugu dambeyn waxaa hadlay madaxweynaha naadiga ee Sport Lisbon. Wuxuu leeyahay waxaan dalab ka helnay naadi weyn oo ka dhisan EPL-ka, waana Blue. Arsenal aragtaa, Blue aragtaa, Arsenal wax raadisaa, Blue wax raadisaa. Wuxuu leeyahay haatan waxaan dalab ka helnay kooxo badan oo EPL ku leeyahay, weli xitaa waxaan dalab ka helnay koox weyn, waana kooxda Blue leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay nama qancin waxay nagula hadleen iyo wuxuu leeyahay wacaalkooga iyo waxay soo bandhigeen iyo rabitaankooda. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaaba u saartay miiska qiimihii shalay aan ogeyn. Maantana waxaa leeyahay Arsenal ayaa u saartay inay xitaa siiyaan weeraryahankooda Gabriel Jesus. Weli kama hadlin qoska maalin. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa weli ah leeyahay kooxda bushgaareynayso uguna horeyso kooxaha wada doonayaan xidigan. Xitaa waxaa leeyahay haatan Arsenal kama aysan bixin rabitaankii ama xisay u haysay Benjamin Sesko, laakiin waxaa leeyahay haatan Andrea Berta ayaa xoog wada saarayo soo qaadashada Gyökeres. Xitaa maanta waxaa leeyahay Arsenal ayaa gaartay 63 malyan plus lagu daray xidiga Gabriel Jesus. Jesus waa deena Arsenal, hubaal waaye, ma sii joogaayo. Laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaynu dalab ka helnay koox kale oo lagu magacaabo naadiga Blue. Blue waxaan ogeyn xidigii ugu dambeeyay ay ku hardiyeen ayaa asna wuxuu ahaa Mykhailo Mudryk, oo xitaa Arsenal la hadashay, la dhiligareysay, la hadleen wakiilkiis, la hadleen kooxis, la hadleen, laakiin Arsenal looga qaatay gurguris. Saddex meel laba meelaa bixinaynaa, hal meel nagu lahaada. Chelsea way imaaday, waa kaasha tiri, waa kaasha 80-kaba waa kaashayaa. Haatan wuxuu ku dambeeyaa waa tii la dhahay waxaa lagu haystaa afaaro kale uu galay, wax ka mamnuuca cayaartooyda, wuxuu isticmaalay kaniiniyaal mamnuuc ka ah ciyaartooyda ciyaarto kubadda cagta. Laakiin haatan waxaa leeyahay Chelsea ayaa noqotay naadi kaloo caddeysay rabitaanka Gyökeres. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay maantay waxay sare u qaadeen mar kaleeto xiisay u hayeen Gyökeres. Xitaa waxay usoo bandhigeen 63 malyan plus lagu daray Gabriel Jesus. Jesus weli kama hadlin, ma bixi doonaa, ma joogi doonaa. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay gebi ahaanba way ka takhalusayaan haddii helayaan Victor Gyökeres. Horta hal xabo ku jiifo kusoo kac inay Arsenal keenayso ama Gyökeres, ama inay keenayso Benjamin Sesko, ama inay keenayso Isak. Walow Isak maanta uu badiyey, Newcastle usoo saaray Champions League, laakiin weli uu dhahayo wax ma saxiixaayi, wax ma yeelaayi, siska ha dhamaado. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal agaasimada Berta ayaa weli riixaayo doonitaanka inuu keeno weeraryahan inta uusan xirminba, inta micnaha uusan furmin suuqa iibsiga. Micnaha waa sidii shaloo kale lagu kala baxaa ugu dambeyn xidiga Zubimendi. Waxaa leeyahay marka haatan labada maalmood ee lagu soo wajahan ayuu u kaba gashan doonaa inuu soo dhammaystiro Victor Gyökeres ama uu dhammaystiro xidiga Benjamin Sesko. Laakiin haatan waxaa leeyahay Gunners ayaa bandhigtay 63 malyan plus lagu diray Gabriel Jesus. Hadduu Jesus Arsenal daayo, ninkaana ay soo qaataan, Zubimendi uu yimaado, waxaynu sugnaa ama waa Leroy Sané, ama waa Semenyo, ama waa Nico Williams, ama waa Jimmy oo ah xidig garba ah.
Gunners waxaa lagu leeyahaba inta uusan furminba suuqa ay kala tuurayaan wax alla waxay.